Duni weeye waxaan lagu daahin adduunye, dadweynow aakhire ay cid kastaa u dambayno, iilka layskuba duugiyo ku damiinan qaraabe, diinta diinta yaan la hilmaamin. Dukaanaabad qur-aankiyo axaadiista diiwaanka ku qornaa durbadii oo diinta oo dhan xambaarsan, haddii aad codo duuban iyo akhris aan lagu daalin doonaysa aad ka helayso Xafsa Islamic Shop. Bal dadweynow ha u dayma la'aanina. Lacagtii aabad dirayso ku hagaajin dalkiina xawilaa degdegsiiyo taqaanoo daahba aqoon iyo Kaah Express baa ku dhex yaalla dukaankee, ha u dayma la'aan Xafsa Islamic Shop, ka adeego, ka adeega dadweynow. Waxyaabaha kale ee dukaanka aad ka heli karto oo uu ku diyaariyey waxaa ka mid ah xijaabyada haweenka oo nooc walba ah iyo weliba casrigii u dambeeyey oo nashqadaysan, qamiisyada ragga iyo carruurta oo tayo aada u sarraysa leh, kitaabada axaadiista iyo qur-aanka oo maqal iyo muuqaalba leh, qalinka qur-aanka akhriya oo kuu sahlaya barashada qur-aanka ee hadda dunida ku cusub, iyo weliba mobileka gacanta lagu qaato oo Islamic mobile loo yaqaano, qur-aankii iyo axaadiistii oo dhani kuugu diyaarsan tahay gudihiisana iyadoo maqal iyo muuqaalba leh. Waxaa kaloo dukaanka Xafsa Islamic Shop uu ku hayaa oo intaas dheer dheeri ka ah wax walba oo laysku carfiyo oo naftu jeclaysato oo udgoonka qofka bini aadamka ah lagama maarmaanka u ah, sida catarada, barafunada, abufaasyada iyo uunsiga. Haddaba ka gaar oo ha u daymo la'aan dukaankaas Xafsa Islamic Shop oo laga furay xaafadda Hayes ee magaalada London ee dalka Britain. Adreeska ama ciwaankiisa oo faahfaahsana shaashada hortaada ka dheeho.
He says to God,